Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho ismahayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.
Hadda soo ma arkaysid gabadhayda wiilkaaga la soo baxsaday?
Wiilkayga, gabadhan maxaa lagaa siiyaa?
Aaba, gabadha naftaydaa rabta kamana maaranto.
Oo hadday naftaadu rabto, reerkoogu way kula rabaa, mayaadan is odhanay?
Waxaan isku odhanayaa waxaa rababa waa heli karaaye.
Wiilkayga, waxaa lagu qorin baa jira.
Gabadhayda, adiga maxaa kaa siiya? Ninka maxaa ku daba dhigay?
Hooyo, wax walba waa adiga arka, waxaan jecelahayna mar walba waad iga fogaysaa.
Naa miyaanan anigu intaa ku soo leekisiin? Mar walbana dantaadan ka fikiraa, sababtoo ah gabadhaydii baa tahay.
Laakiin waa dhibaato gabadhaada adigoo intaa soo leekeysay inaad cagta silsilad kaga xidho.
Oo aan waxaan rabana heli waayo.
Ciyaala suuq, adigaa gabadheeda waxaa ugu sheekeynaya. Warsii gabadheeda.
Aabba, naftan guriga kugula jirta maynu qalla amase aayarba iska fadhin? Waa martay kolleybe.
Sheekadu intaanay qacanqaan gaadhin, hooy, imikaba ka joog.
Ha gaadhaba meeshaad sheegayso, anigu wax kasta diyaar baan u ahay.
Annagana diyaar ma noo tahay haddaanu soo geli karno guriga?
Intaad dadka xadayso dadkan la baxsanayso, adigoo iskaa u shaqaysta miyaad kari weyday?
Laba nin oo aan doonayba hadday yimaadeen waa farxad.
Meelaad u dhaqaaqdaana ma jirto, maxaad samayn talow?
Wiilkayga, khalad baad samaysay.
Oo maxay markaa, aabbo?
Wiilkayga, arka gabadha iskumaanaa ogey, waxaan isku ogey inaad walaalada ka aarsato.
Ma waxaad leedahay gabadha hooyadeed gacantuu geli?
Haa wiilkayga, iska wareeji gabadha.
Iga raalli noqo uuka.
Waan ka xumahay.
Idinka hadalkiinu ha idiin dambeeya, aniga gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Hadalka badan naga daayo, qabso waatanay, nooga bax gurigana.
Gabadhan yar darteed baad walaalkii u dishayn, soo maaha?
Aabba, maamiirna inaan ku darnaad doonaysaa?
Wiilkayga Amiir, noo xidha baabka.
Kolkaasna maxaa ku xigi doonaa, aabe?
Adiga ugu horreeyo, Amiir, iska celi.
Itaalkaagu waa intaa.
Alaab iiga soo gaadhtee.
Iminkaad dhimanaysaa.
Waa adiga kaasina.
Aabba, adigu maxaad faraha ula soo gelaysaa? Ninkan baad ku fasaxdee.
Wiilkayga Amiir, soo ugu fiirsano tuugu reerkoodu beeliyaa. Adna waad ku xogtahay, saa ula soco. Wiilkayga, ma nabad qabtaa?
Haa aabba, waan dhiman gaadhay. Hadda walaaladayoo dhan masaasaan kugu adeeyaa.
Alla hooyay, sii daa.
Soo socona ayaa bilaayadabadii ay lala baxsanayo.
Alla hooyay, iga daa.
Naga xidh afkaaga, si xun baad u ilbaxda maystiri.
Alla hooye, walaalo ka daasaa ha u geline.
Naa dhaqsa adigu suun ii soo qaad, anaa edabu yeelay ee.
Wiilkayga, gabadha maxaad ku falaysaa?
Aabba, adigu qalbi ma lihid miyaa? Aabba, anigu qalbigu waan leeyahay, waan jeclahay gabadhaas.
Oo gabadhaas ma ogtahay inaan dhashay aniga eegaysteedii hore?
Aabba, waan ogahay, taas waa halkeeda, aniga tayduna waa halkeeda.
Saasaad go'aastay markaa, soo maaha?
Aabba, annagu jiil cusuboo hadda dhashay baan nahay, wax naga galay ma jiraan adiga taariikhahaagii hore. Ciddaad qabi jirtay iyo cidday qabyaaladeed ka dhexaysayba, annagaa jiilkan cusub la jaanqaadayno, maskax isticmaalayna. Waad u jeedda aabba, walaaladii inaad cadowayga dhigtoy mid mid u dhimanayaan. Aabbo, noloshan waa safar, dad badanna waxay u haystaan inay weligood ku waarayaan.
Ah, kani waa xanuun. May, kan uma geynayo, kan baan u geynayaa. Hooyo, waa kane.
Naasuun hagaagsan baan kuu dirsaday, waxan masuunba.
Hooyo, kuwii kale waan waayey dee.
Ii bannay, anigaa soo qaadanaya.
Hooyo, dhegayso wax yar. Hooyo, arrintan aabbaha u sheegin.
Wallee adigu maxaad aabbaha sharaftiisa ku ciyaartay?
Hooyo, hadda ma waxaan ku qaldanay inaan anigu wax jeclaado?
Naa reerkiina wax laga jeclaada haddaad jacayl doonayso.
Hooyo, aniga iyo reerka ayaga maxaa isku kaaya xidhay?
Aabbahaabaa middaa kuu sheegaya, ha yimaado, waanan u sheegayaa.
Sida ugu dhaqsiyaha leh waa inaad diyaar garowdaan, waxaana weerar lagu qaadayaa walaalkay iyo aabbahay, sababtoo ah waxay dileen walaalkaygan adduunka ugu jeclaa.
Aabbahayna noloshiibuu nagu walwalaaqay annagoon waxba walwalaaqin.
Aar walaal, xabadda sharaabka maad ii dhiibtid?
Fasax baad tihiin. Oo gaangistaraa buu belaminayaa la tumaa hadhowna.
Xaaskaygii waan imaaday, waxaan imidaa maqnaaba.
Xaaji, waxaan caadi ahayn baa dhacay. Aabe. Xaaji, waxaan inaba caadi ahayn baa dhacay.
Aabe.
Waxaa dhacay dambeeyaana, maxaa gabadheeda kursiga ku xidhay?
Gabadhayda nin xunoo tuuga la baxsanayoon ka soo reebay.
Ma gabadheedu afduban gaadhay misedaa ogolayd?
Iyaduna way ogoleed, xaaji.
War idinka miyaanani odhan waa inaad isoo gaadhaan?
Mudanne, waa adigii nagu yidhi fasax baad tihiin.
Yaa u qoray markaa fasax baa tihiin?
Anigaa uu qoray walaalkay.
War adigu gacan fudududa Teeda kale, maxaad iga daba socotaa?
Walaal, waxaan doonayaa cadaawadana dhex taalay inaan iska dayno.
Kiibaa maanta saas u hadlaya, maxaa ku xiga markaa?
Aan heshiina walaal, oo aan noqono walaala isku duuban.
Aabbaha orodo, waxaa ugula tag, annaga waxaan ha noola imane.
War caadi noola hadal, annaga nasuka ee qalqalloocin walaal qalbi.
Warkan maanta maxaa lagu soo akhriyey?
Xaaskayga, si fiican dhegeyso. Dhakhtar ka furfur gabadhayda xadhiga.
Xaaji, hadday mar labaad baxsatana?
Anugu gabadhaydu waxaad ka sheegaysid aaminsanay. Gabadhaydu waa fariid ee ii fasax.
Aabe, raali noqo.
May, gabadhaydii waa caadi, waxyaabaha kama suurtooba.
Shidh.
Walaashayay, maanta waad badbaaday. Waxba ha cabsan walaashay, Allabaa mahadle.
War adiga maxaa kaa khaldan? Gabadha waa maxay sida yara fudud la hadlaysaa?
Xaaskayga, si fiican dhegeyso. Arkan qorshaan ka tabaxsanahay haga burburi.
Muxuu yahay waaye qorshahaagu?
Inaan dhaaga ku arkan rabaa ee marka hore u dejino.
Intaad kormeerka ka haysa, hadday gabadhaydu kaa fakato oo imika bas ma naqaano, ilaa adiga xadhkaa ka furfuray.
Waxba ha ka warwar midaas, wax kastaa imikay bilaabayaan.
Markaad walaalkay disheen baad saa iila heshiinaysaan.
Oo haddaama adiga ayaan dilin?
War anigu mid ma kuu sheegaaniyo, ciyaartu ha socoto ilaa dhammadkaa laisla gaadho.
Walaal, haddaad walaalkaa kaa yar tixgelinaysa, sidaa umaad hadashee. Aakhira lisma yaqaanee, dunidan siyadeblama ku wada joognaa.
Qofka waxaasoo dhan wadaa waa adiga aabbaha, waa sababtan uga soo fogaanay annagu. War aabbahaa ma keligaa buu ku dhalay mise ilaa anigu ii dhalay? Si uu keligaa ku dhalayba waa ka noola dhaqma, annaga dadba nagama soo qaado. Waana adiga qofku ugu jecel yahay aabba, annagu carruurtiisi ma nihin miya?
Walaal, haddaan ka yimid aabba, waanaan u soo sheegay wax walba.
Waa hagaag hadday sidaa tahay.
Eesh calaa walaal, hadda waan heshiinay soo maa hadday? Yes.
Amiiro, bannaankan kugu sugayaa, mar labaadna waan soo baxay.
Waayahay, si dhaqsilaan kugu imanayaa.
Walaalkay Amiir.
Haa walaal.
Taxadarkaagu ha badnaado.
Haddana ma soo baxsatay?
Haa Amiir, dhaqso goobta naga dhaqaaji.